Ismaqal iyo daawasho wanaagsan saaxiibayaal, habeen wanaagsan, kuna soo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo ku dhawaaqay inuu Rooble ku wareejiyey doorashada iyo amnigeeda. Haddaba xog iyo macluumaad dheeri oo arrimahani ku gadaaman ayaan idinla wadaagi doonaa iyo sababta Madaxweyne Farmaajo ku qasabtay xilligan, xilli dagaal uu dhiig ku daatay uu magaalada ka dhacay, in uu wareejiyey arrimihii laysku haystay ee doorashada hakadka geliyey. Mareykanka iyo Midowda Yurub oo war xasaasi ah ka soo saaray go-aankii Golaha Shacabka ay muddo kordhinta ay ugu laabteen iyo weliba ku dhawaaqistii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Waxa ay dalbadeen arrimo xasaasi ah, kuwaas iyo kuwo la mid ah halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo hal arrin dalbaday kadib go-aankii ay Golaha Shacabka ay gaareen iyo qeybaha dambe oo aan idinkugu soo gudbin doono warbixino iyo weliba macluumaad dheeri oo ku saabsan Golaha Shacabka, waxyaabaha iminka markaasi ku khasbay in muddo kororsigii ay kol hore ay ku dhawaaqeen in markaasi ay ka noqdaan, islamarkaana ay ku baaqeen in lagu noqdo heshiiskii 17-kii Sebtembar. Welise dhufeysyadii magaalada Muqdisho weli waa ay ka jiraan, iyadoo markaasi muddo kororsigii laga godoosanaana ay ka laabteen baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanada mucaaradka oo iyagu siyaabooyin kala duwan arrimahani uga hadlay ayaan dhanka kalena idiinsoo gudbin doonaa, balse markan waxaad kusoo dhawaataan iyagii oo fidsan. Aynu ku horeyne, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay in markaasi aynu ku bilownay madaxweynaha wakhtigiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo khudbad la wada sugaya ka horjeediyey Golaha Shacabka ayaa shaaca ka qaaday inuu fulinta doorashada iyo amniga doorashada uu ku wargeliyey ama uu ku wareejiyey Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Waxaan rabaa inaan caddeeyo in Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu hogaamin doono diyaarinta iyo fulinta doorashada iyo amniga doorashada, sidoo kalena fulinta qorshaha amniga doorashada si waafaqsan dastuurka waxaa iskale xukuumadda, waxaana farayaa xukuumadda inay u diyaar garowdo sidii markaasi arrimahaasi ay ku hergelin lahayd. Farmaajo ayaa sidoo kale xubnaha baarlamaanka ka codsaday inay markaasi ka aqbalaan in laga laabto sharciga muddo kororsiga, islamarkaana dib loogu laabto miiska wadahadalka si markaasi loo hirgeliyo heshiiskii 17-kii Sebtembar. Madaxweynaha ayaa baarlamaanka u sheegay, iyadoo la qadarinaya daruufaha ay wajahayso Muqdisho, inay ka tanaasulaan go-aanka ay hore u gaareen oo ah in muddo 2 sano ahi lagu qabto doorasho qof iyo codda. Farmaajo ayaa sheegay in sharciga 12-kii Abriil ee muddo kororsiga ay diideen qaar ka mid ah dowlad goboleedyada, islamarkaana Muqdisho laga abaabulay xasarado qorshaysan lana barakiciyey shacab, sida uu hadalka u dhigay. Farmaajo ayaa sheegay inuusan dooneyn in dagaalo ay ka dhacaan magaalada Muqdisho. Waxaa idiin sheegayaa magaaladan qof ahaan aniga lexjeclo weyn ayaa iga hayso, maxaa yeelay aniga magaalada ayaa ku dhashay, magaaladan ayaan ku barbaaray, dugsi qur-aan, dugsi hoose, dugsi dhexe iyo dugsi sareba uga baxay. Lamana ogolaan kara in dalkan iyo magaaladanba ay ku laabtaan dhabbihii ay markaasi ay kasoo qaadeen 30 sano ka hor. Sidaasi daraaddeed waxaan dooranay inaan u helino xasiloonida dalka, ayuu yidhi Madaxweyne Farmaajo. Farmaajo ayaa ugu baaqay dhammaan siyaasiyiinta ay isdiidan yihiin inay ka wada shaqeeyaan amniga iyo xasiloonida dalka. Golaha Shacabkana waxa uu markaasi maanta fadhi uu ku yeeshay magaalada Muqdisho si aqlabiyad leh ku ansixiyey codsigii uu horkeenay madaxweynaha wakhtigiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee ahaa in dib loogu noqday heshiiska doorashada 17-kii Sebtembar. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka codsaday xildhibaanada in cod gacantaag ahi xildhibaanada ay markaasi uga noqdaan heshiiskaasi. Guddoomiye Mursal ayaa shaaciyey in dalka uu dib ugu laabtay heshiiskii doorashadii 17-kii Sebtembar, maadaama baarlamaanka uu si aqlabiyad leh u ansixiyey, waxaana halkani ka baxay muddo kororsigii. Madaxweynaha wakhtigiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa baarlamaanka Soomaaliya uga mahad celiyey siday u aqbaleen codsigii ahaa in dib loogu laabtay heshiiskii 17-kii Sebtembar. Go-aanka baarlamaanka uu gaaray ayaa kusoo aadaya xilli magaalada Muqdisho ay gashay xaalad hubanti la-aana, iyadoo ay soo fadhiyaan ciidamada dowladda iyo kuwa diidan muddo kordhinta.
Waxaa hadda la filayaa inay mar kale ay kulmaan madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada si loo dhammaystiro heshiiska 17-kii Sebtembar.
Waxaan rabaa inaan caddeeyo in Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu hoggaamin doono diyaarinta iyo hirgelinta doorashada iyo amniga doorashada. Sidoo kale, fulinta qorshaha amniga sida waafaqsan dastuurka dalka waxaa iska leh ra-iisul wasaaraha. Waxaan farayaa xukuumadda inay u diyaargarowdo hawshaas baaxadda leh ama baaxadda weyn. Mudanayaal iyo marwooyin, gunaanadkii waxaan rabaa inaan ugu baaqo siyaasiyiinta naga aragtida duwan in ay ka shaqeeyaan danta guud, ka waantoobaan kicinta dadweynaha iyo bulshada, ka fogaadaan in amniga khatar la geliyo, una soo laabtaan dhabbaha wadahadalka iyo isqancinta iyo isu tanaasulka. Jidkaas oo keliya weeye ka noo furan. Dhallinyarada Soomaaliyeed waa ubaxeenna weeye, waa mustaqbalka berri. Waxaan idinkula dardaarmayaa, ha noqonina xaabo la shito oo dana shakhsi ah lagu gaaro oo halligi kara naftiinna, maalkiinna, dadkiinna, dalkiinna iyo diintiinna. Waxaan sidoo kale kula dardaarmayaa shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, qaybihiisa kala duwan, inay dhiirigeliyaan nabadda iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, lana garab istaago ciidamadeenna qalabka sida oo habeen iyo maalin u taagan sidii ay u sugi lahaayeen amniga aan maanta ku hiranayno, amniga guud ee dalka, una ilaalin lahaayeen ee badqabka muwaadiniinteenna. Wabilaahi watawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.
Haddaba, iyadoo arrimahan ay jiraan ayaa dhinaca kalena Maraykanka iyo Midowda Yurub oo soo saaray waxa ay soo saareen dalab xasaasi iyo digniin kadib kulankii Golaha Shacabka. Safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa soo dhaweysay go-aanka ay maanta qaateen Madaxweyne Farmaajo iyo Golaha Shacabka ee looga laabtay muddo kordhintii 2da sano ay ahayd. Golaha Shacabka ayaa maanta uu codeeyey in lagu laabtay heshiiskii 17-ka Sebtembar, iyada oo meesha laga saaray sharciga muddo kororsiga 2 sano ahaa, kadib markii uu sidaasi ka codsaday Farmaajo oo khudbad uu jeediyey. Waxaan soo dhaweynayaa ficilada ay markaasi ay maanta qaadeen Farmaajo iyo Golaha Shacabka, waxaana sidoo kale kusoo dhaweynaya kaalinta Rooble ee fulinta doorashada Soomaaliya oo ay tahay in loo qaabto sida ugu dhaqsiyaha badan, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay ama lagu qoray Twitterka safaaradda Mareykanka. Sidoo kale, danjiraha Midowda Yurub ee Soomaaliya Nicholas Berlanga ayaa soo dhaweeyay go-aanka baarlamaanka iyo Farmaajo, wuxuuna ka digay cudurdaar dambe oo kale. Midowda Yurub waxa uu soo dhaweynayaa go-aanka Golaha Shacabka iyo dhawaaqa Madaxweyne Farmaajo. Hadda kadib ma jirto wuxuu shuruudo hordhaca, wax isqabqabsi, wax rabshado ah. Sidoo kalena Rooble waxa uu isku markaasi inuu isku haleeya ayaa la sheegay taageerada wax ku oolka ee dhammaan madaxda goboleedyada iyo jilayaasha kale ee Soomaaliya si uu u hogaamiyo hanaan ay Soomaalida ay hogaamiso, ayuu yiri Berlanga. Ugu dambeyntiina, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa hal arrin ka dalbaday kadib go-aanka ay Golaha Shacabka ay gaareen. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ah guddoomiyaha Midooda Musharaxiinta ayaa soo dhaweeyey go-aanka ay Golaha Shacabka uga laabteen muddo kororsiga ugana noqdeen heshiiskii 17-kii Sebtembar. Waxaan soo dhaweynayaa go-aanka Golaha Shacabka ay maanta gaareen oo dalka dib ugu soo celiyey heshiiskii 17-kii Sebtembar. Waa tallaabo dhanka wanaagsan loo qaaday oo mudan in lagu bogaadiyo cid kasta oo ka qayb ahayd, ayuu yihi Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaa in muddo ah aan u markaasi taagnayn sidii heshiiskaasi loogu laaban lahaa oo markaasi uu yahay xalka keliya ee doorasho ee aan haysano. Shariif ayaa sidoo kale ka dalbaday in fulinta heshiiska laga qeybgeliyo dhammaan saamileyda siyaasadda, islamarkaana xukuumadda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka, inkastoo u eg tahay intaasi uu aqbali doonin Madaxweyne Farmaajo. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ay si aqlabiyad leh ku ansixiyey codsigii uu horkeenay madaxweynaha wakhtigiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee ahaa in dib loogu noqdo heshiiska doorasho ee 17-kii Sebtembar.